Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa maanta si weyn looga ciiday maalintii koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo shacabka iyo qaar ka mid ah madaxda maamulka ay salaada ciidda si wadajir ah ugu dugteen masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada Jowhar. Goobaha kale ee lagu ciyaarsiiyo carruurta ee magaalada Jowhar ayaa si weyn maanta looga dareemaya mashquul badan, maadaama maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Carafa. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar iyo mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle oo la hadlay warbaahinta ayaa hambalyada ciidda la wadaagay bulshada Soomaaliyeed.
Dhammaan ummadda islaamka waa salaamaya. Waxaa leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay barwaaqa inuu gaarsiiyo.
Waxaa Ilaahay fadligiisa inuu Ilaahay beriina soo gaarsiiyey inaan ka qayb qaadanno salaaddii Ciidul Adxaaga. Waxaana Ciidul Mubaarak aan leeyahay dhammaan bulshada reer Hirshabeelle iyo bulshada Soomaaliyeed.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Islaamku meel kasta ay joogaan, dunida joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak. Ciidan waa taqaanin, waa ciiddii weyneyd, waa Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel walba joogto, waxaan u rajaynayaa bashbash iyo baraare inay ciiddaa ciiddeeda ku gaaraan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan meeshaan hambaliyo iyo farxad iyo bogaadinba uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda sama Allaha nagu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan. Waxaan hambalya u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay daclada dunida ka joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidan, yacni qiimaha badan ee sharafta badan oo ay ku muujinayaan shicaarkii diinta islaamka ay ku muujinayaan. Hambalya ayaan leeyahay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo kulli muslimiintaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, hambalyo. Ciidan Ciidul Adxada waa ciidda weyneyd. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ciid mubaarak. Waxaana leeyahay ciidan ciideed Allah nagu wada gaarsiiyo.